Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha salaasadan maanta ee waxaa ugu waaweyn: faahfaahina ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo Muqdisho ka dejiya gargaar loogu talagelay ka hortegidda fayraska corona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar siiyey wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamo geeyey xaduudda gobolkaas uu la wadaago dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo Itoobiya ugu deeqay qalab caafimaad iyo sidoo kale dalalka caalamka oo qaarkood dib u furay qaybo ka mid ah xarumahooda shaqooyinka.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaas aad maqasheen qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa duhurnimo Salaasaa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil sannada 2020-ka. Duhurkan maanta waxaa idiin warrami doona haddii Allah awoodala laga helo anigoo Saadaqlakii. Warka duhur waxaa soo saartay Aamin Axmed Maxamed. Imikii haatanna warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warkan ay kusii dhammaystiraysa war soo saarheena maanta Aamin Axmed Maxamed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Fagax dhinaca xiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in qaraxaas ahaa miino la geliyey laamiga dhinaciisa, ayna qaraxday xilli uu gubay gaari nuuca dagaalka oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaas socdaal ku marayay. Ugu yaraan afar ruux oo shacab oo xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac ka soo gaaray qaraxa, kuwaasi oo si deg dega lagula cararay xarun caafimaad oo ku taalay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn isgoyska Farax ayaa tegay goobta, iyagoo xiray halkaas, sidoo kalena sameeyey baaritaano ku aadan qaraxii dhacay, dibna waddada u furay. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay mootobajaajyo ku burburay qaraxaas iyo guri ku yaala halkaas. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk oo ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Fagax dhinaca xiga degmada Kaaraan.
Isla Muqdisho wararkeeda ayaan ku guda jirnaaye, Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho ka dejiyey gargaar loogu talagalay ka hortegidda caabuqa fayraska corona, sida warkan uu Muqdisho inooga soo diray Cumar Cabdulaahi Maclin.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay Soomaaliya usoo dirtay diyaarad sida gargaar caafimaada, kaasoo dhan 27 dan oo ah qalab lagula tacaalayo faafidda cudurka coronavirus. Diyaaradan ayaa siday 7 tan oo gargaar oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday Soomaaliya, iyo sidoo kale 20 tan oo WHO ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Agabkan ayaa waxa uu yahay agab lagula tacaalayo faafidda cudurka coronavirus, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay ka caawinaysaa in ay qalabayso goobaha lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka coronavirus, iyadoo sidoo kalena uu suurtagelin doono in shaqaalaha caafimaadku ay si dardar loola tacaalaan cudurkan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Qawtum Al Hamdaadi, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay taageero buuxda la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda xilligan oo Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ku saabsan ka hortaga cudurka coronavirus. Cumar Cabdulaahi Macalin, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Cumar waa uu mahadsan yahay. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar siiyey wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gargaarka, sida warkan uu Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sakriye Maxamed Salaada.
Kulan qadka internetka ay ku yeesheen xubnaha guddiga qaranka ee kahortaga cudurka dilaaga ee COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo u gargaaridda dadka u nugul cudurkan ku yeelanayo saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulankaasi waxay ku soo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jira xakamaynta faafitaankiisa cudurkan, caqabadaha iyo fursadaha jira, waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaan wadajir ah loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga imaan karta cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi shir guddoomiye ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in ay hay-adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan in ay u gargaaraan dadka danyarta ah ee dhibaatadu kasoo gaarayso saameynta cudurka dilaaga ee COVID-19, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay qeybtooda ka qaataan kaalmaynta dadka u nugul cudurka COVID-19. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culumudiinka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, si looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Guddiga qaranka ee ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa dadaal xoogan ugu jira ka guulaysiga cudurka dunida dhibaatada ba'an ku haya ee coronavirus, iyagoona dejiyey qorshayaal looga hortegaya cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Cudurkan dilaaga ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ilaa hadda laga helay dhowr iyo 60 qof oo qaba cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay horaantii bishana samaysay goobo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lacag malaayiin doolara ugu tala gashay sidii looga hortegi lahaa cudurkan COVID-19. Sakariye Maxamed Salaad, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Markana gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ciidamo geeyey xadka Itoobiya uu la wadaago gobolkaasi, sida mar kale Aamine Axmed Maxamed ay warkan kusii ambaqaadayso.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee aan weli xilka la wareegin Cali Jayte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa gaaray deegaano ku dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya. Ujeedda wafdiga ayaa u tageen deegaanada xadka ayaa waxaa lagu sheegay fulinta awaamirta madaxda qaranka iyo madaxda Hirshabeelle ee ah in bulshada laga badbaadiyo caabuqa coronavirus lana xiro xuduudaha dalka uu leeyahay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya la xiray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya, iyada oo la geeyey deegaanada xadka ah ciidamo fara badan oo boolis ah. Maalin ka hor ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed waxa uu sheegay in xadka gobolka Hiiraan uu yahay mid iska furan, islamarkaana jaadka ka yimaada Itoobiya uu si caadi ah loo soo geliyo gobolka Hiiraan.
Markana qodobada dibadda. Dalalka caalamka qaarkood ayaa dib u furay qaybo ka mid ah xarumahooda shaqada. Aamine Raa'ide Cali Ciise ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Austria ayaa dib u furaysa kumanaan dukaamo ah Talaadada maanta ah, iyada oo raadinaysa fududaynta xanibaada la saaray ganacsatada si uusan u faafin cudurka COVID-19. Xarumaha beeraha lagu sheekaysto, dukaamada waaweyn iyo kuwa yaryara ayaa la furi doonaa, iyada oo qeyb ka tahay qorshaha tallaabo tallaabo lagu soo nooleynaya dhaqaalaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, heerar adag oo saameyn kara bulshada ayaa weli ka jira, iyada oo dadka lagu booriyey inay guryahooda joogaan intii suurtagala. Waxa ay kusoo beegmaysaa arrintani iyadoo qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ay fududaynayaan xayiraada lagu soo rogay dadka. Spain waxay u ogolaatay muwaadiniinteeda qaar ka mida inay kusoo laabtaan shaqada, iyada oo Denmark ay dib u furaysay iskuulada lagu talagalay caruurta yaryara. Talyaaniga oo ah dalka ugu adag ee Yurub Oo in ka badan 20,000 ay u dhinteen cudurkan COVID-19 ayaa u ogolaan doona shirkadaha muhiimka ah inay dib u bilaabaan howshooda Talaadada maanta ah. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Faransa ayaa sii dheereeyey xanibaada dalkaasi saaran muddo 4 toddobaad ah, iyadoo oo weli kiisas dheeri ah ay ka jiraan. War uu siiyey telefishinka dalkaasi waxa uu ku sheegay in xanibaadaha hadda jira ay yareynayaan faafitaanka fayruska. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu soo dhoweeyey gaabiska cudurkan qaar ka mid ah wadamada Yurub, laakiin waxa ay ka digeen qaadida xayiraadaha waqti hore. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digaya tallaabooyin fududeynaya socodka dadka si dhaqso ah oo ay horseedi karta dib u soo nooleynta cudurkani dilaaga ah. Austria waxa ay ka mid ahayd wadamadii ugu horeeyey ee reer Yurub ah ee raaca tallaabooyinka saxda ah, iyadoo xirtay xaduudihii ay la lahayd dariskooda Italiya, waxaana ilaa hadda laga soo tabeeyey ilaa iyo 14,000 oo xaaladood iyo 368 dhimashaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Austria waxa uu soo bandhigay qorshayaal si tartiib tartiib ah loogu qaadaya xanibaada dalkaasi saaran. Warqaduu u diray dadka dalkaasi waxa uu u sheegay inuu doonaya inay ka baxaan dhibaatada sida ugu dhaqsiyaha badan. Laga bilaabo Isniintii, dukaamada ayaa la ogolaaday in dib loo fura. Dukaamada waaweyn, xarumaha wax lagu iibsado iyo kuwa timaha lagu jirta ayaa la doonaya in dib loo fura 1da bisha Meey, halka maqaayadaha iyo huteelada ay dib u shaqo bilaabi doonaan bartamaha bisha Meey ee fooda inagu soo hayso, haddii aynan xaaladda caafimaad ka darin.
Raa'id way mahadsan tahay. Ugu dambayntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya ugu deeqday qalab caafimaad oo gaaraya 15 tan oo lagu hortegayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Qalabkan Imaaraadku ugu deeqay dalka Itoobiya waxa uu ka kooban yahay dharka dhakhaatiirtu ay xirtaan iyo sidoo kale maaskaraha sanka iyo afka laga xirto lagu xirto iyo agab kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dowladaha isu tegay ee Imaaraadka uga mahad celiyey agabka caafimaad ee Itoobiya ay ugu deeqeen, xilli Itoobiya ay aada ugu baahneed qalabkaasi. Waxa uu mahad gaara u jeediyey amiirka dalkaasi Sheikh Maxamed binu Said sida uu markasta u garab taagan yahay Itoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee qaaradda Afrika dhaca. Guud ahaan warkii duhur inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabeeyo. Ciddii warkeena usegay, ciddii aan ka bogan iyo ciddii dib kala soo qabsatay intaba, isagoo maqal, qoraal iyo sawira intaba iskugu jira, waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale dib ayaad ka heli kartaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.